Waa kooxda uu sheegay Liibaane shinnidaas. Dee marka waxaan leeyahay shinnida ama waa la iska qabtaayo, markay micida kugu dhufato ayaa sidaa la iskaga saaraa, dhulkaa lagu tuuraa, ama dee magarasa. Marka waxa weeye adeer, baashan dee daawasho inay lahayn baan umalaynayaa. Dadkana horta ilaa ay diiraan iyo doorka hore uma kacaan, soo ma ogid? Ilaa ay baasha ku karkarto, meel weliba kasoo xidhinto, iyo doorku markaasuu kacaayo, tullaay baroorartu isku dara. Marka waxa weeye baashu horta way soo socotaa. U malayna maayo inaad saddexdaa sano hadhay inay dhammaysanayso say ku socoto, waayo ayadaa gacmeedu isku soo gebagabaynayso mar hadday dhulkii bilowday. Waa kii ninka sheegaya wuxuu yidhi tii horaa laga raacay buuri, tii hore. Marka dee horta baasha hadday dhul bilowdo, waddaday hayso waddadii qodxaala. Marka waxaan leeyahay malaa odayga waa mabaxaya ama baxba waayahay. Ilma adeeryaal, intuu waxayna yeeli lahaa, war aynu isku dardarno oo aynu amba bixinno intuu magaranaysaa inta u harsan aynu u qiimayno. Imisaa hadhay horta? 3 sanaa ka hor. 3 sanaa haddaynu qiimayno oo aynu isku dardarno, ya Nabiilow, ya.
Waay. Wax badan.
Saddexdaa sana.
Maya, maya, jagadan la iibiye, jagadan la iibiye, uu iibsan kari waayey.
Jagadee?
Tanuu reerka leeyahay qasab kaga guura. Sacad Muuse.
Warbaye, 3da sane u harsan baanu u qiimeynaynaa u isku dardaraynaa, aan leenaynaa dhaafa ayagata, waayo wax wuxuu soo wadaa ka weyn ba.
Waar maya, qaadhaan aynu u gurno, aynu jagadan la iibino.
Ya.
Jagadan Sacad Muuse iibsan kari waayey aynu la iibino.
Allahu akbar.
Odaygan iyo islaantan budharka jita.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, war waxa weeye waynu aragnaa, Ilaahay dee dembiga haynaga dhaafo waxaa iyo waxaa meesha ka dhacay. Inuu Ilaahay qayb inooga dhigin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Shalay waddo xun baynu soo marnay qodaxa leh. De marka waxaan leeyahay Allah inaga dhaafay wixii aanu soo galnay ee dembi ahaa ee magaranaysa aynu ku wadnay. Marka waxa weeye ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, haa, war noo dulqaato oo dee bal saddexdaas sano soo qiimeeya, ha loogu dhufta waxa intay noqonayso. Aad iyo aad.
Waay, Siciid Haybaan u dhiibay. Siciid Haybe, sii daa, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan islaam.
Salaamullaahi calaykum.
Daafaha adduunka.
Shaashadan garaacintii noo
Reer Somaliland inta qol ku jirta, Liibaan, Maxamed iyo Nimco iyo Nabiilba iyo Dhabka Hadal iyo ninka dhammaantood ay salaamaya. Horta dunuub badan baa lagu jiraa. Anigu shakhsiyaantii waan naxsanay. Xisbigana intaasoo sano lacag soo bixinay qaadhaan ee qaabka hor dhaqmay ilaa ku yaabsanay. Ma bariyaan ku jiraa, ma waliba waxaan aan arkayo, waxaan ma maqlayo. Shalaytii ugu dambeysay inamaa tegay qasarka madaxtooyada galay, 4 saaca shir bay kula jireen tiimkii magaranaysaa Ciro. Waxay ku waasheen raali noqda, xaal qaata, dembi baa dhacay, waan ognahay, waa noo hagrateen, waa noo tacabteen, dunuub dembi baan iga galnay. Dadkiiba wuxuu arkaa nooc min ugaadh iyo waxaan la garanay. Siciid Haybo raali noqo, adigoo raali noqo, waxaas waa naxay baan ugu shoog baan qaadanaya. Yani dadka wuxuu arkaa min waali. Anigu ilaa imika ma waxaan taaganay, ma Kookab Almariikh baan joogaa mise waxaan joogaa Qutb Aljanuubi? Waxaan ka socda Somaliland waa arrimo aan la yaabay baa meesha socda. Hadda waxaan leenahay dowladii waad ku jirta halkan, ma maqlaysaa? Anigu duufaanaan soo wadnaa bisha sideedaad. Wixii caqlilow ina maqlayaa, Somaliland duufaan baa ku soo socda, gudaha ka bilaabasa. Waxa weeye nin kastaba way diyaargaroobaysa. Waxaa la yidhahda dowlad anigu aan aqoonsanay maanta jirtaa ma jirto. Waxaan aragnaa un tiim waraxmaan.
Siciid Haybe, su-aalaan ku weydiiyey, adaa kuwata hadalka inaad rag weligaa miyaad israahayd madaxweyne Iraa qof nusbaroor ku qabsan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la yaabay yani markii aan arag ka maqlay waaba naxay. Anigoo hore u magaranaysaa la yaabsan qaabka u socday systemkiisan magaranaysa iyo dowladdan iminka magaranaysa wax bareeraysa ee aan arkayno boobka iyo dhaca. Annagii baaba afka gacmaha isgelino. Waxaan la yaabsan wixii aan Muuse Bixi ku eryanay. Xishood waan xishoonay, yani qofku ma khajira, dib baan u khajirnay. Muuse Bixi maxaan ku eryanay ku haysana? Kuwanaabaa noqday magaranaysa Muuse keligii baabuu magalaha yar magaranaysa cuno noqon jiray. Kuwan waa dowlad dhan iyo maamul dhan oo gaajoonaysa oo wax loorsanaysa.
Oo aan dabiraynin, oo wasiirkeeda aan dabiraynin. Shan liist baan maalintii dhawadii nimadii ugu galay madaxtooyada. Shantaasuna waxay ka dacwoonayeen in lahaa dalka wax khaldan buu ku socday. Niman mujaahidiin ah golay waaweyn oo la fadhiistay. Waa kii subax labaadkii soo saaray wareegto oo leeyahay hala xayiro guryaha. Waa digniintii koowaad. Digniinta labaad, Cirow, ilaahuna maqal, Cirowna maqal. Soomaaliya shacabkeedu way hubaysan yihiin, wallahi way hubaysan yihiin, wallahi way hubaysan yihiin. Ciidan qaranna kuma joogo. Ciidanka qaranka telefoonada dhan baan wada haynaa, dhalinyarada baabuurta saaran technic way kaa soo dareeri doonaan, way kaa soo dareeri doonaan. Qaabkan aad ku socotid wax badan baan ogahay, waxbaa soo socda bisha sideedaad. Liibaan, way maqlaysaa, amar baa ku siiyey maanta laga bilaabo saacadan. Mucaaradda waa sii xoojinaysaa, debel baad sii siinaysaa. Dhaqdhaqaaqa xoogan baa jira gudaha, waa la belisan yahay. Dhaqdhaqaaq xoogan oo aan caadi ahayn, inaba caadi ahayn. Markaa waa sii debel galinaysa adigii Liibaan. Dadka shacabka waad magaranaysaa, waad wacyigelinaysaa halka miidiyaha, waayo waxaan istakfurlaysanaynaa wixii aan kusoo tacabnay ama wixii aan dowladda kusoo taageernay. Annakaa maanta khamaarina oo lacagteena ku khamaarina oo dhiiggeena ku khamaarina inaan dadkeena ka xoreyno maamul yara oo hee oo isbeddel baan keenayaa oo waxbaan samaynayaa oo baddaan iga dhigaya badmiicaan oo xidigahan iga keenaya oo qabyaalad iyo waxaan la garanay kaale bootara kusoo qorayo. War waa Siciid Habi, ninkii jabhadaha Somaliland ku abuuray, ninka kula hadlaya. Jabhadda Caara
Iska daa commentiga, looma jawaabo Siciido.
Boota maaha, ilaahay ciyaaraantiiba ciidamadu kusoo koray, ma garat? Waa la qalasay ciidamada loo furfuro. Ilaahay wii barayba caruurtii 94-kana waan hay ee ka dagaalamayay. Marka waxa weeye diyaar garoobaniyo bisha sideedaad baa la belisay. Wixii saraakiishii xaqudarkoo dhan la belisay. Shir baa dhacaysa culus. Waxaad maqli doontaa gobollo Somaliland oo goostay. Inanta yar ee lacagta nagu siinayo lee soo dhawo, kaalay, kaalay, kaalay. Horta inanta yaran yar waxa weeye Dhulbahanto dhan ceebisay, qadiyadii Dhulbahanto dhan ceebeysay, oo qadiyaday ku socdeenna ceebeysay, oo lacag ku socotay iyo arrin u socotay.
Qarankii Fihiima aqoonsatay baa layidhi. Siciidow, adigu maxaad ku diidantahay?
Yaa?
Qarankii Fihiima aqoonsatay.
Dee qaranka la laaluushayay hablaha yaryar horta markoodii horeba qadiyad may lahaynba. Hadday qadiyad lahaynba may iman lahayn. Hadday sharaf leeyihiin, karaamo leeyihiin, amba qiimo leeyihiin, yaa dee way sharafna male. Anagu waxaan noqo dad bilaa sharafa, sharafna mana yeelan doonaan. Kuwana imika usoo socnaa dee waa lacagteena lagala laaluushaya shacabkeena, lacag baa lagu siinaya, noolo noolo ku noolo. Marka horta qadiyadda fahmayso, aniga shakhsiyaantii qalinka waxaan ku qoray maanta inay markoodii horeba bilaa qadiyad ahayn oo bilaa sharaf ahayn. Yacni inantaas waxay ku ciyaartay mabda iyo Dhulbahanto dhan bay ku ciyaartay sumcaddooda casuuma iyo sharaftoodiba iyo karaamadoodii iyo waxoodiba. Hadday isku timaadana oo sharaf xumo, annaguna abaal nooma hayno, iyagana abaal nooma hayno. Xagarta soo maaha. Marka waxa weeye sharaftaa xumadii la imanayso dee geli mayso, iman mayso mise jaamaca Hargeysa iyo suuqa adigu iyo suuqa dhexe ee Hargeysa si u socotoba ayay u imanaysaa, u soo gelaysaa meeshii ku socday dulmiga iyo qurunka iyo guriga Ciro, magarat, iyo munaafaqada iyo qurunkii la walaaqayay. Marka guri imanaysa shacabka Somaliland waxay u imanaysaa qarmuunka ka socda qasriga madaxtooyada u imanaysaa. Ila waa qarmuun, meesha qarmuun baa lagu qalay. Qarmuunkana marka lagu qolo oo ama qarmuunka ku bato, waxa isku imaada qurunka o dhan baa isku imaada. Marka magaraysaa meelaha xera mar baan tegey, maxaa la dhahaa, Naase Hableed agteeda. Markaasaan arkay xayawaan meelaha lagu daaday khashinka iyo khashaabiirta. Gaari baan ku maray, waxaan ku arkay halkaa wax kasto, xayawaan kasta oo kudaafada ka cunaya. Waa doofaar, waa shimbiro waaweyn, waa balaayo, waa waraabo, waa ay, waa wax. Madaxtooyada waxay noqotay meel xeridhiig. Maanta dadka qarmuun iyo wax xunxun oo dhan isku yimaadaan. Qadiyaddii Somaliland shacabkeedii waa la ilaaway. Waxa weeye aniga waa diyaargaroobaysaa Liibaanow. Maanta dadkan waa la dhayarsanayaan codkeena iyo aragtideena, fikirkeena ayay dhayarsanayaan, aragtideena dhayarsanayaan. Waxay noo arkaan dadaan waxba ahayn, laakiin ma oga waxaan quluubteena iyo iimaanka lagu jira iyo qalbiga lagu jira iyo awooddan leenahay. Ma oga dadka isku xidhan, ma oga. Marka waxaa loo baahan in mucaaradada lasii xoojiyo, biiriyaha aad badisaan ilaa bisha sideedaad howlgal ka bilaabi doono gudaha Somaliland. Ma fahamti? Waa la gobolaa la waayaya. Waxay ka hadlayaan Awdal State baa lasoo xareynaya, Dhulbaxanta lasoo xareyn, Isaaqa dhexdood baa kala baxaya.
Siciidow, madaxweyne berigi waa kii yidhi Dhulbahantaan keenaya. Dhulbahante wuxuu yidhi waxaa samaysay Fihiimo Quuje ayaa samaysay jabhadda bariga Sool.
Fahimo Quuje markaan keeno Dhulbahantee iyadaa keenaysa buu yidhi.
Bal waxaa sheeka ciyaal, waa sheeka casnimo wey, waxa wax lagu hadlo waxa
Balukaadi, balukaadi horta. Wuxuu yidhi way furfuraysaa, iyadaa markii horeba samaysay gaadhigii ninkii waday.
Waar ma ku soo dhawaadaa ilmaad eraya?
Abal suuka ninkan soo galay.
Gaadhiga ninkii garan Gaadhiga ninkii wada yaqiin garan ha loo daayay bay oran jirtay heesi moogta. Fiimiyadaa samaysay baa la jirayna ninkii keenaa saara.
War baan hayaa, u dhiiba Nabiilow. Bal war baan hayaa buu leeyahay, u dhiiba.
Waay, siidaa warku hayo.
War waan islaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta, waan islaamayaa iyo Liibaan iyo asxaabtiisaba. Horta waxa weeye inaani dee meelba ma leh, laakiin bulshada maanta Somaliland joogta iyo Hargeysa iyo Burco iyo falcelintooda aad baan ula wada soconnaa dhammaanteenba. Fihima waxay ku timi iyo waxay ku soo dhaqaaqdayba waxa weeyaan waa isku dhicii iyo burburkii iyo fashilkii xukuumadda hadda talada haysa. Inantu hadday timi iyo haddii ay joogto iyo hadday soo socoto iyo hadday seexataba, waxa weeyaan xukuumaddu iyada oo aan tallaabooyin horumara iyo nabadgelyo iyo maxaabiis iyo talooyin fara badanba aan qaadan, inay horta bulshadii iyo dhaawicii, iyadoo maxaabiis ay ka xidhan yihiin, bulsho badan ka xidhan tahay, inay horta nidaamka noocana ay ku dhaqaaqdo. Bulshadu waxa ay xukuumaddu hadda ay ku tala jirtaa sidii oo aan laga fiirsanin oo aan dib u eegis lagu samaynin inay bulshada Somaliland dhex joogtaa sidii ay iskugu dhici lahaayeen. Waanay imanaysaa oo waxyaabaha ragga faraha badan leh iyada oo aan la samaynin dadaallo fara badan oo muuqda. Meesha caaqilo iyo suldaano iyo isweydaarsi iyo guddi nabadeed baa la sameeyey, laakiin ta maanta socota waa tu xusbiyada horta maanta dalka mucaaridka, weliba xusbiga Kulmiye, caadi loogu tumanayo oo taladii Somaliland qarankii saddexdii xusbi iyo saddexdii tiir ee qarankiiba horta lagu bahdilayo ayay xukuumaddan horta iminka talada haysaa ay ku socotaa. Marka ay xukuumaddan qolooyinkii ka goostay ee waddanka ka tegey iyagoo aan dagaal dhicin, waxba aanay jirin, maanta dib loogu yeedho, weliba kala qubqubka xukuumadda maanta talada haysa, waxa ii muuqata xubnaha gobolka imanaya in qaybo ka mid ah xitaa xaafadaha loo diyaargareeyey si Somaliland loo kala qaybiyo, qabyaalad loo tuso oo la yidhaahdo waa dhab libaax, yaa hadli kara, yaa hadli kara iyo yaa ka hadli kara loo sameeyo, in meelo gaara dadka loo dejiyeyba. Waxaa laga baran karaa markay xukuumaddani ay baawar iyo awood ay sheegato, bulshadii dalka ku noolaydna weli xanafteedii ay sii muuqato, kama bixi karto jawaabaha falcelinta bulshada iyo shicibka ka imanaya. Shicibku ilaa hadda waxay la jaawareersan yihiin: war xukuumaddani miyay waalantay, miyay asqaysantay, ma taydh bay cabtay? Iyada oo aan nidaamkii diblomaasiyadeed iyo habkii laysku soo dhiibayey iyo habkii loo heshiinayey aan marin, maalinba in rag fara badan oo waddankan godobo fara badan ka galay, weli dhaawacyadii iyo meytidii iyo dadkii la xasuuqay sii wada muuqdaan, oo labada dhinacba ay jirto, oo Laascaanood xitaa quladeedu dhibaato way gaadhay.
Yuusuf weeye kuwa le dhab libaax bay ku fadhidaa, Fiimiyo idima taaban karto.
Ha, waxaanu iminka aan anigu ogsoonahay in Fiime lagu yidhi Hargeysana cidi kulama hadli karto, Fiimi waa saleel, waaba inanba, waxaaba lagu leeyahay iyadu waa inan oo dee caruur baabay haysaa, laakiin rag kalaa ka daba socda oo la doonayo in loo yeedho. Haddana waxa weeyaan xusbiyadii mucaaridkii maanta, maadaama xusbigii Kulmiye madaxweynihii dhacayna uu maanta waddanka uu fadhiyo oo weli taladii nin dee weli gowsdambeedkii xusbiga Kulmiye weli sii ah oo meeshii talada haya, maanta la leeyahay maxaad samayn kartaa? Waxay aniga ii muuqataa kelmaddii maalintii dhaweyto uu ka yeedhsiiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ulaa xiniya yeelo, inay tani tusaale u tahay. Tan iyo tuwo kaloo ka sii badanba waa xiniya yeelo. Markaa isku dhaca bulshada Xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa sidii bulshada reer Somaliland ay ugu noqon lahayd in 1994kii heerkii diblomaasiyaddii guurtidii talada ma oga, baarlamaankii wax la hor keenaa ma jirto, taladiiba waxay ku ururtay meel yar oo kooban, afar qof. Markaa haddii aan dib u celinno, waxaan milicsan karnaa warxiniyo yeelo kelmaddii ahayd waa cidima hadli karto. Waan ka baxay hadalka.
Waay, Siciidoo dhamayso. Adiga Siciidna waa ka dhex
Horta waa ayaan daro. Waxaa jirta farqi u dhexeeya shacabkii, ra'yigii caamka shacbiga ayaanay dowladdan la socon iyo qaabkan ay iminka wax ku wado. Qaabkan wax ku wado waxaan arkaynaa dhibaatooyin fara badan, dareenkii shacabka mar ay jeebabkooda gasha, mar ay magaranaysaa dad ay soo jiidanayso, ustus badan iyo magaranaysaa show badan ay samaynayso, dadkii gudahana la ilaaway, gaajo iyo duruuf lagu ilaaway, duruufo xunxuma lagu ilaaway, dhibaatooyin lagu ilaaway, iyaduna ay show ku maqan tahay, ay doonayso inay istusto caalamka inay meel kastaba nabad tahay, guduhuna ka xumiyey. Marka waxaan odhan karaynaa haddaan dhinac u dhigno dhinaca feeska koowaad, shacabkii Somaliland oo maalinba maalinba arkaya wax aan hore u arag oo maqal iyo qaabka u socoto, iyo halkanoo ay magaranaysaa kuwan istusayaan, iyagu iska dhaadhiciyeen inay irbada isla dhacaan oo ay isku dejiyaan, idhahaan wallahi waxbaan qabanay qasarka madaxtooyada. Halkan kalena dadkii ay dhibaateynayaan, ay dhibaatadaasna tahay maray xagga cashuurta u keenaan, mar gabadh gacan ku dhiiglaa oo shalaytan ognahay qaabka magaranaysaa nimadeena ay ku sameynaysa ciidanka qaranka ee dubbo u sidatay, ay leedahay waxaan iga soo gelinayaa madaarkii Hargeysa ay dadkii Somaliland ka dhoofayeen inay halkaa ka soo geliyaan. Taas annaka maxay nagu kicinaysaa iminka markaan aragno xaaladahaas oo kale? Markaan iminka aragno diyaargarow gudaha oo xagga dalka gudaha Somaliland aan magaranaysa aan diyaargarowno in runta goboladu kacaan. Isagu waxay leedahay iminka iyadu waa meel baan soo duminaya, Laascaanood baan soo duminaya, okay, Burcaa kacaysa berito, saa dambe Sanaag baa kacaysa, gudahana Hargeysa kacaysa. Dadku waa dad xoolo ciro meel ari iyo digaag meel ku xidhan ma aha magaranaysa dowladda ira Somaliland.
Siciidow, sida qaranku inoo sheegay, waxaa la yidhi way kala diraysaa dadkii ay shalay tolo soo ururisay, isu keentay ee ay dhexda u xidhatay, ayay maantana dhexda u xidhanaysaa, ay kala diraysaa, way bar u yeelaysaa, bar kala diraysaa oo lacagaha barka ku kala faraqdo, mid walba nambarkiisa haysaa baa layidhi. Mid walba marka luuqa ka garaacdo dadku way soo yaacay. Xalay baa saddex baa dhexda laga qabteen maqli oo ay isku jifay. Bal ku soco Siciidow, qarankii fiimaa aqoonsatee.
Waan la soconnaa waxaasoo dhan inay ragga qaarkood ee wacwacaan ee idhahaan marka
Oo iminka Nabiilo waxaadna leedihiin 25kii dowladood iyo sugaydi Fahiimay ahayd. Waryaa islaama, sugay sugay sidina loo lahan baa layidhi Fahiimaa timi. Iminka wixii Israa'iil soo raacayay ma Fahiimay ahayd?
Aqoonsigii ugu weynaa weeye.
Sugaay sugaay, waa tusbax furmay, waa laysdaba socdaa, sugaay sugaay unba inan yaroo shalmad xidhani bartan iga timi. Haddaba Fahiima waxaad ku tirahdaa waqtiga caadaday ku jirtaaye berito hore madaarka ha imanin.
Wallahi iyadaan u baqayna anagu ma cid caqliga ma aha. Waxaa leenahay hadday dhulbahantana maqlayaanka ku jiraan, waa inantiina ceshada, waar inantiina, waar shacabku hubaysan yihin, inantiina yaana nagu dhimo. Cirna wax awood iyo taalna ma hayo, Cirna ma ilaalin karayo labada askari ee gurigiisa hortiisa isku dila ayuu carra qolkiisa galaa. Ma xamili karo inuu arko laba ruuxu isdilaya oo ilaaladiisa uu carraya qolku carraya. Macdalla waa dad shiciba oo hubaysan oo qaar toori sitaan oo qaar basta. Dadkana waxaa xasuunaya.